Salaamayaa bulshaweyntan reer Salaxley ee isugu timid, isuguna timid inay maanta muujiso dareenkeeda iyo madax bannaanideeda lagu haysto. Marka xigta, odayaasha hadalkii hore iga dhammaystay aniga, laakiin wixii maanta Somaliland cadowgeeda wixii ka nixinaya diyaar baanu u nahay. Midda labaad, Somaliland iyo Soomaaliya maanta may kala guin, 32 sanoynu kala maqnayn. Waxa maanta yihiin hadalkan keenay dee waa nacnacun. Waxa weeyaan Muuse iyo Etoobiya iyo Somaliland intaba waa taageersanay. Wixii ka naxaya cadowgooduna nafta ha waayo, ha talo. Soomaaliya, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Salaxley guul, guul.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa beelweynta gabdhaha u badan ee reer Salaxley. Waxaan ku xigsiinayaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxa aan leeyahay, Xamar cadaawadiina hore umaanaan lahayna, laakiin xalay baa noo sheegteen iyo habeen hore. Kow, ha dhacaanu leenahay cadowga Somaliland, ha dhacaanu leenahay cadowga Somaliland. Somaliland may arkayniyo walaalaha ayaanu moodaynaa. Ha dhacaan baanu leenahay maanta. Nafta waa naga xuntiin, samayntayada iyo wanaagga iyagaa ka xuntiine. Allah idinka waraabiyo xumaantiina aa noo hayseen, annagu idinmaanaan hayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagaa la soo noqonnay, annagaa idi 33 sannood ahayn, annagaa baddayada kiraysanay, annagaa lahayn. Xamarno ninka Hawiye iyo ninka Daarood midna uma daba fadhino.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta degmada Salaxley ee isu timi. Aniga oo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka degmada Salaxley, waxaanu halkan isugu soo baxnay ka mid noqoshaha qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida la siiyey Somaliland ee inoogu ballanqaaday Etoobiya. Go'aanka madaxweynaheenu soo jeediyeyna waa muqadis, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu taageero mug iyo miisaanbaleed ku taageersanahay haddaanu nahay degmada Salaxley qarannimada Somaliland iyo isutaaggeeda. Ciddii kale ee wax ka tidhaahda weli cadowgeeda abana ha jaba baanu leenahay. Guul iyo gobonnima Somaliland.
Bulshaweynta reer Salaxley ee soo agaasimtay xafladdan lagu taageerayo midnimada Somaliland, waxaan isdul taagi doonaa dhowr arrin oo ah Koonfur iyo Somaliland. Koonfur iyo Somaliland hore u kala goday. Nin baa yidhi, "Waar nimayow kala quusanee qoomamadaada." Waxaan leeyahay, Koonfurey, wixiina soo kala maray waa ogeydeen. Soomaalinimadu haynaga dhaxayso, Soomaalinimadu deris wanaagan ku wada noolaano. Haddaad diiddaanna, reer Somaliland waa garanaysaan, qarannimadeedana way ilaashanaysaa. Wax kastaoo u dana Somaliland meeshii ay ka helayso way maraysaa. Cidna uma daba joogto, cidna danayn mayso. Madaxweynaha Somaliland ee doonay ictiraafka baadi doonay ee siyaasaddiisa ka duulayna waanu ictiraafsannahay, waananu ku garab taaganay. Waxaanu leenahay, magaca Somaliland ha jiro, ha jiro. Ciddii ku cadowana Ilaahay waxay doonayaan ha helaan. Waxa weeyaan, innagu cidna faragelin mayno, cidna cadaawad u ka dooni mayno. Wixii daris wanaag inagula noolaadana way kula noolaanaynaa. Wixii saaka cadowgeenna ahay inagu soo duulanaa, dee waa reer Somaliland way garanaysaa waddaday u marayso. Waxaan leeyahay, reer Somalilandow, midnimadiinna muujiya oo isgarab taaga Madaxweynihiinna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Halkan waxaan hambalyo iyo bagaadin uga dirayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan hambalyo iyo bagaadin uga dirayaa. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya haweenweynaha Salaxley afkoodii, anigoo ku hadlaya, hambalyo baan ku leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, garab waan kugu garab taaganay madaxweyne, mudane madaxweyne, hambalyo baan ku leeyahay, hambalyo. In Xamarna waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay in maxay hayday, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhexeeya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, heshiiska taariikhiga ah iyo isfahanka taariikhiga ah ee uu la soo saxeexay dalka Etoobiya. Waxaan rajeynayaa, insha Allah bismillahi alkariim, inay wax badan ka faa'iidi doonaan shacabka reer Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka reer Salaxley iyo dumarka reer Salaxley iyo ragga iyo odayaasha dareenkooda muujiyey taageere arrinkaas. Waxaan halkan baa uga dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland inay hawshaas ay soo dhoweeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay noqoto in arrin dalka Somaliland soo kordhin doono dhaqaale, ictiraaf iyo maxaan ku rahdaa hawlo kaloo badan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dowladda Soomaaliya oo aan Muqdisho ama magaalada Muqdisho xataa wada maamulin ay ka hadlaan heshiisyada ay gelaya qarankeennu. Arrinkaasoo runtii iyagana ku hadleen nusqaan, innagana waxbay naga bedelahayn. Waxaan caddaynaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran jira, xuduudihiisa leh, maxaan wadaa, go'aanadiisa masiiriga ah qaadanaya. Saa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka. Arrin taariikhiya bay soo galeen, waan garab taagannahay. Cid kastoo qaranka ka soo horjeedana, insha Allah, waxaan leenahay ha dhacdo, cadowga Somaliland ha dhaco, Jamhuuriyadda Somaliland ha waarto, qaranimada ha waarto.
Waxaan leeyahay mudane, aad baad u mahadsantay, guul baad soo qaaday. Waxa weeye kalmad Sawaaxiliyaa tiraa yokwando makushinda, yokwando makushinda jirani utaweza. Waxa weeye Xamar inka Xamar muxuu ahaa madaxweyne, muxuu ahaa Xamar waa la ilaaliyaa, gaar baa laga hayaa. Annaga madaxweynaha meel buu maraa, ma garatay? Ictiraafka noo soo qaadan, maasha Allah. Annaga ana hawaysanin, xuduud baa naga dhexeeya, nabadgeli baan leenahay, nabadgeli baan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan taageersanay, maasha Allah. Guusha uu noo soo guul baan leeyahay, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Salaxley ee sida mugga miisaan kale u taageeray qadiyadda Somaliland. Waxaanu taageeraynaa haddaan nahay bulshada degmada Salaxley heshiiska taariikhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya wada gaadheen. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, sidaa moodana waxuma jiraan, dad baa qalbadda la jebinayaa. Dadkii uu sheegi jiray Faysal Cali Waraabe qadaadweyntii waxaa ka baxaya waa arkaysaan. Marka waxaan leenahay wax la iibiyena ma jiro. Sida dekedaha caalamka loo karayo ima dekedeena loo karaynaa hadday suurto gasho. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa go'aanka masiiriga madaxweynuhu uu qaatay. Soomaaliyana waxaan leenahay halkiinu hadin deeqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan Somaliland ayaan gaar u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadku haddii ay isqaban waayaan oo laba dowladood kala noqdaan, inay isnabadgeliyaan baa macaan. In maanta annagu xor baanu unay inaanu dalkayaga saan doona ugu tashanno. Madaxweynaha iyaguna ikhtiyaar buu leeyahay, halkii dani ugu jirta kasta inuu noo tago. Waxaanu leenahay Soomaaliyey, kala quusanaynu, kala qoomamo la'aano, waxa wax inaga dhexeeya ma jiro. Haddaad dariska doontaan, darisnima iga dhexaysa, haddaad diidaanna dee wixii naga dhexeeya waa garanaysaan. Waxaana leeyahay Muuse Cabdi Biixi muu khaldamin, halkii wax noogu jiraan ba ha noo galo. Waxaana leeyahay alla Muuse Biixi waa mas-uuley, waana madax lahubo la aqoon-yahan dhaartay wayanoo la cadaynilka la dariiska ma yaqaana doolaala loola tago, dalkiisu u taagayo, dadkiisu xambaarsan yahay. La Ilaahay hanoo daayay una deeqsay oo dalkiisu xambaarsan iyo dadkiisu taagan yahay. Ilaahay hanoo dayay una deeqsan yahay. Kuwiina soo habaara huriintiina wayn dhexdhiga la kuwiisana soocayow cadaabba shaqaysateen. Salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Ilaahay calanka tawxiidkala noo taaga nagama ciiriyo, cadowgayaga Alla ha jabiyo. Ha jirto, ha joogto. Maqaalisiyo midab wanaagsan Ilaahay isku raaciyo. Cadowgayagu ha jabo, ha jabo, ha jabo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa beelweyntan isugu timi ee Salaxley. Salaam mugiyo miisaala baan siinayaa. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan horta ka hambalyeynayaa mas-uuliyadda adag ee intuu soo qaaday oo inoo soo qaaday. Aad iyo aad baanu annaguna waxaan leenahay haddaan nahay degmada reer Salaxley aan u taageersannahay dhulka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa laba habeen ka buuqayey koonfur. Waxaanu leenahay koonfurey had iyo jeeraale dee laba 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 ree laba ree laba derisoo walaalaa baynu ahayn, ismaynaan daakhil ahayn, ismaynaan caay ahayn, laba dal baynu kala ahayn, xuduudaynu lahayn, xuduuddiina ku ekaada. Taasi waa mid. Ta kale labaad, cadowga Somaliland ciddii kaste soo faragelinaysa waxaanu leenahay ha jabo cadowga Somaliland, ha jabo cadowga Somaliland, ha jabo cadowga Somaliland, ha jabo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ha samaato, ha la helo, ha samaato, ha la helo.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iska leh, halkan isugu keenay ayaa mahadda iska leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Salaxley ee halkan isugu yimid baan aad iyo aad u salaamayaa. Marka xigta waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, go'aamadiisana aanu taageerana, aanu soo dhawaynaynaa. Waxaanan leeyahay koonfurna, waxaan leeyahay niman yahow kala quusanee qomamo la'aada, xuduud bay naga dhaxaysa. Somaliland waa muqadis, waa dal sharci leh, dawlad leh, madax bannaan. Baddayadana cidna u daba fadhiisan mayno, cidna waxu soo weydiisan mayno. Xabashi baad sheegaysaa, cid kastaanu keenaynaa, annagaa u madax bannaan. Marka waxaan leeyahay kala quusanne qomamo la'aano.
Raxiim. Ilahay baa mahadle ugu horreyn. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacbi weynaha reer Salaxley ee u dabaaldegaya runtii guulaha taariikhiga ah ee runtii qarankan usoo hoyday, sida shacbi weynaha kale reer Somaliland ba runtii ay u dabaaldegayaan. Waxaan hambalyeynayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii guulo taariikhiga qarankan runtii usoo hooyey. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira oo xuduudihiisa leh. Tallaabooyinkaa hore loo qaaday ee qaranku qaaday ee aan runtii 30 sano runtii qabsoomin waan ku hambalyaynaya runtii madaxweynaha Somaliland. Waa dal jira oo awoodu leh inuu ka tashado arrimihiisa runtii masiiriga ah, haddii cidi maal gashanayso, haddii cid lagala heshiinayo iyo haddii heshiis lala gelayo dowlad kaleba. Waa dal jira, uma banaana inay muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya ama muxuu ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka hadasho. Iyadoo awoodu leh dhammaan waxay leedahay muxuu ahaa wixii dowladnimo lahayd oo dhan, golayaasheena sharci dejinta jira, asxaabtii qaranka. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa, waanaan hambalyaynayna. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa dal runtii marxalado badan soo maray. Ciyaar ciyaar runtii kuma iman qarannimadani. Dhiig baa u daatay, geesiyaal baa runtii u dhintay. Madaxweynaha qarankuna wuxuu ka mid ahaa dadkii runtii guusha taariikhiga markii horena keenay ee halgankii iyo salamtina runtii qeybta weyn ka ahaa. Iminkana ilaa iyo hadda runtii u howlan in muxuu ahaa qarankan himiladii iyo ujeedadii laga lahaa runtii ay qabsoomaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweyne, waad mahadsantay. Waxaad gudatay runtii waajibaad dastuuri ah oo shacbweynaha runtii Somaliland runtii aad iyo aad ugu farxeen. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in inta hadhay ictiraafkuna runtii ay dhammaystiranto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.